Waa 7dii subaxnimo oo dhiban qadar 15 daqiiqo ah, waana mid ka mid a goobaha laga codayn doono doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo guud ahaan Somaliland saaka looga dareeray. Halkan aan taaganahay waa goob ay ka codaynayaan dad fara badan, kuwa oo u diyaar ah inay codkooda ka dhiibtaan goobtan oo ay ka codayn doonaan xildhibaanada isi saaran ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana aynu eegi doonaa jawiga guud ee doorashada u dhacday iyo hanaanka ay maanta ku qabsamaan goobaha codbixinta.
Waxaan ka codeynayaa howlka shaqaalaha. Dee saaka dareenkayga lama soo koobi karo. Ummadda reer Somaliland meel kasta joogaana waxaan leeyahay hambalyo, qof kastana si nabada codkiisa ha ku dhiibto.
Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ah. Waxaan taaganay goobtii codbixinta kuyugeedii oo guriga shaqaalaha. Waxaan ka soo kalahay xaafadda 150-ka oon deganahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ma garanaysaay meeqaamkeena iyo ma garanaysaay dimuqraadiyaddeeda geediga dheer aynu soo jirnay aynu soconno, ma garanaysaay ay kor inagu sii qaato doorashadaasi.
Anigoo magacaygu yahay Ismaaciil Maxamed Ciga, degana xaafadda 26-ka Juun. Saaka waxaan u soo kallahaan halkan imi 6dii inaan codeeyo doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanka, si aan u doorto labada musharaxaan doonaya inaan maanta codkayga ugu hiiliyo. Insha Allah waxaan u rajeynayaa guul.
Laba doorasho isku sidkan baa maanta la gelayaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya in Ilaahay nabadgelyo marka koowaad nagu rido, marka labaadna dee ma dooran naqaana, Allahayow noo door baan leeyahay. Ilaahayow kuwii khayr qaba ee ummadda khayr u qaba ee wax u qabanaya Ilaahayow u soo saar baan leenahay.
Waxaan kaga dawanahay ilaa 4 ilaa 60kii ayaan jooga, karar baan jooga. Naxnu bani awdaani naasidi bilcurfaani raa'idunaa dikru ulwal taariikhunaa khayr naxnu bani alculaa naruuma alkhidmata waddan baanu lahay. Yaa dhulku wuu hadlay oo dhaxal baan ahay, wuu dhigtay noogu rida dhiidhiyo ay ka kacaydaasaan ahay, way noo soo dhammaatay. Iminkana dareenka iyagii wuu fiican yahay, dowlad wanaagsan baa noo dhalatay. Dabeetana waxaan doonaynaa inaan maaragtay had iyo jeerba horumarka ku sii socdaan doonaynaa.
Waa inay sugayana doortaan wakiiladii kala duwanaa ku metelay golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Ilaahay baa mahaddaas kale nimcadayna siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan codeeyayaasha u diyaarka ah inay u codeeyaan murashaxiinta ay doonayaan masiirkooda xambaaraan. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa dhammaan hay-adaha amniga oo runtii ilaa xalay ilaa maalmihii u dambeeyey o dhan heegan ugu jiray sidii ay shacabkan uga codanayaan si nabdoon. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaad ka codaysaan si nabada, waxaad ka codaysaan si ay kalsooni ku jirto, waxaad ka codaysaan si deganaan ay ku jirto, idinkoo dooranaya kana fiirsanaya cidda aad dooranaysaan.
Doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo guud ahaan saaka looga dareerayo Somaliland ayaa waxaa qayb ka ah in la xidhay guud ahaanba isku socodka gaadiidka, maadaama uu dalku ku jiro arrimaha doorashooyinka. Waxaana waddooyinka isticmaali kara oo keliya gaadiidka sita calaamadda dhaqdhaqaaqa ee komishanka doorashooyinku ay soo saareen. Halkan ayaa ah waddada halbowlaha ee isku xidhiidhisa madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale suuqa dhexe, waana ta ugu samxadda badan ee gaadiidka ugu faraha badan ay isticmaalaan. Hase ahaatee saaka waa mid haawanaysa oo haba yaraatee ma jiraan gaadiid isticmaalaya marka laga tago gaadiidka leh calaamadda dhaqdhaqaaqa ee loogu talagalay inay waxyaabaha daruuriga ka shaqeeyaan maanta ilaa iyo laga gaadhay 6da maqribnimo ee galabta. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.